Xooggii dalka Soomaaliyeed. Kadibna waxa uu noqday dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM qeyb libaax oo aan la ilaawi karin oo lama huraan ah ayuu ka soo qayb qaata, kaga soo qayb galay hawshaasi. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa dadkii dhibanayaasha ahaa ee dhibtu ka soo gaadhay dagaalkaasi ay hogaaminayeen dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu Cabdi ahaa dadkii waday isku keenista iyo isjeclaysiinta ummadda ku noolaa, oo beelihii halkaasi deganaa waxa uu ka dhex sameeyey islaax, isla markaana wuxuu sameynayay tallaabooyin dadkaasi uu ku soo dhoweynayo. Dad badan oo uu dagaalka ku qabtay ayuu sii daayey, isagana Ilaahay abaalkiisii wuxuu ka dhigay hal jazaau lixsaan ila alixsaan, oo isaga laftiisii inta la qabtay ayaa isagana Ilaahay ku nabadgeliyey, oo isagoo dhaawaca ayaa inta la daweeyey dabadeedna la soo daayey. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow barnaamijka. Qaybta saddexaad iyaynu gelaynaa. Waadigii wuxuu inoo socday markii dawgii la odhan jiray Kabaalqabad idinkoo maraya uu dagaal idin qabsaday, halkaasaynu ka sii bilaabi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan uga faa'iidaysanayaa ciddii ii samafashay oo dhan, Hadday dhakhaatiirtii tahay, ilaa askarigii jeelka joogay, ilaa qabashadaydii u horreysay kuwii qabtay, wixii ii kaalmeeyey oo dhan oo aanan koobi karaynin ayaan uga faa'iidaysanayaa inaan salaamo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noola Ilaahay u gargaaro.
Aamiin.
Jazaallah. Oon si fiican u sheekaysanay, nabadgelyo fiicanna aanu kala helay, ayaa dabeete markii aan wareegay ee aan xagga u wareegay, waxaan ka wareystay nin ciidan ahaa oo ilaa 77-dii kii oo dablaa markay saraakiishu naga dhimatay dagaalkii 77-dii, isagoo dabla-aana looga dhigay taliyo hurin oo Daahir Cali Diirshe la odhan jiray.
Waan gartay. Waa gartay.
Ayaan markay qoladoodii sheegana ayaan xasuustay, ninkaa ma taqaanaan baan ku yidhi.
Waan gartay.
Waxay yidhaahdeen maya.
Waa gartay.
War ma qarsoomaye.
Daahir ii sheega.
Miyuu nool yahay mise u dhintay?
Waa gartay.
Waxay joogsadeen ma garanayno.
Waa gartay.
Bileo ninka nin godob bu ayaa dhibaata ka timid bay iguna ku fikirentay.
Waa gartay.
Anna sheegitaankiisaan jeclaaba.
Waa gartay.
Markaasaa ku yidhi hadduu geeriyooday way fududaan lahayd si aad i tidhaahdaan wuu dhintay, laakiin wuu nool yahay.
Waad ii sheegi kari lahayd. Waa gartay.
Ninkaa igu salaamo.
Waa gartay.
Dabeeta sidii baan kaga tegey. Waxaan ka soo wareegnay xaggaas iyo Xariirad iyo Aroor Seel iyo dhanka.
Waa gartay.
Waxaa ii yimid oday laba xidiglahaayoo la odhan jiray Nuur Shardi oo qabiilkaa Ciisaha Ah.
Waa gartay. Nuur Shardi. Waa gartay.
Nuur Shardi waan aqaanay. Waktigaan ogaa laba xidiglu ahaa ee hore.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkan saldhig booliiskan dhexee Hargeysa fooqiisa sare xafiis buu ku leeyahay, military kulaan jiray.
Waa gartay.
Xafiis.
Saldhigga dhexe.
Haa.
Waa run.
Dabeeto halkaasu fadhihi jiro. Beri 79-kii ahayd oo halkan gurigan xisbiga agteena bil Oktoobar ay ahayd oo nala keenay oo aniyo mid kale aanu layidhi ora waraaqa turban ku xidhna booliska inoogu doona, Oktoobar baa loo dabaaldegayaa, ciidanku waa heegan, waa wada dhiibsan yahay.
Sax.
Halkan aanu ka degnay toy dabayshu nagu hafisay aqalkan fooqa gurigiisanu, annagoo kaba dacasa kaba hera antaxa u xidhanin oo shaare ayuuna qabtay.
Waa gartay.
Waa Oktoobar, diqsiga fuula garaxan yahay.
Aad iyo
Dabeeto halkaasoo nala xidho, markuu cabaarna waday magacyuu naga qorqorayo una sii daayo, garax baan xaggii nuu gudbinayaa buuri.
Waay.
Dhulkaas aan kuugu noqday haddana markan dambe ee aan ku wareegi doono ciidamada.
Sax.
Horan kugu soo sheegaan umalaynaya, waxaan is idhi xaggan tigan oo Hargeysaan soo galan kula habeenkan soo galay ayaa iyaguna soo galeen.
Waar. Waa gartay.
Waan ka baxayo, laba nina waan kaxaysto, waxaan tegey ina Naxar hoostiisa dawgaa.
Waa gartay. Dariiqaas.
Dariiqaa Naxar.
Waa gartay.
Nin ciidanka cirka ahaa reerkayga ayaa deganaa.
Waa gartay.
Ninkii baan is idhi xaafadiisii tago.
Waa gartay.
Hadalaa ka baxayd baan is idhi.
Waa gartay.
Intay xaggan ii suurta geli wey.
Waa
Markaa markaan tagnay aan gabadha u tagnay, gabadha baan sasalaano, awey odayga? 3 habeen baan arag bay ilan wuuba xidhan yahay.
Waa gartay.
Anna dabeeto waxaan sila aqalka iska galo, iska seexo, nimankana iska diro, anu waan lulmoonaya, iska suuq ciidanka u tagadha.
Waay.
Nuur Shardoo dad ururin, ciidan wixii meelaha jooga ururinaya oo koofiyad cas wata ayaa qabtay.
Waa gartay.
Guri qaybta dhankan gabari ka xigay, albaabkayga xagga beri u jeeda, marka laga baxo laagta laga tallaabo, guri silig lahoo xagaa kaa qabta ayaa nala hor fadhiisay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dembigii wuxuu noqday reer hebel.
Waa gartay.
Waana la hor saraakiish baana hor fadhiistay, laba gaadh baan ugu wareegay. Guriga silig baa ku wareegsan, siliga dabadiisana waxaa ku wareegsan ciidan. Waa la kala guray dadkii markaa.
Waa gartay.
Waxay la garanayay baa yaa la guray, waa la guray, waa la guray, waa la guray. Waxay isku soo hadhayay markay taagan tahay dee in la xereeyo, haddana maxkamadda ay saarayaan waxa weeye qolabaa tay noqonaysaa, qolabaa tayda la bilaabo.
Aad iyo aad.
Ayuun baan kacay.
Waa gartay.
Labada saf, mid inta aqalkan gidaarkan u jira, ka kale intaan leegu ka dambeeya, siligii baa ku xiga, mid kaa kasii dambeeya.
Waa gartay.
Labadii qoloba waan weydaartay.
Waa gartay.
Dib baan u eegay. Mid aniga isoo eegayba ma laha. Siligii baan intaan fadhiisan saa u qabtay, koreelaa kore kee qolaalow leh ayaan ku hoostusay.
Ayaad hoos Waa gartay.
Kii xaggan dibadda ka joogana jooqii ma odhan.
Waay.
Xaggaan u dhaqaaqay qaybta laagtan.
Ninkan xagga dibadda ka joogay markaa maad garanaysa isaga?
Midna ma garanayo.
Waa gartay.
Ilaahun baa indhaha iga qabtay.
Waay.
Dee araguu jiray, laakiin laba dhesaab kalaa jira haddana.
Aad iyo
Laagtan ku dhacay, kor baan yar xulay xagga Jigjiga baan halkaasan xiriir ciidan ka tegey. Dabeeta sidii baan kaga baxay, ma garanaysaa meesha.
Waa gartay.
Waa surimadaan soo maray.
Waa gartay.
Taasi.
Markaa Nuur Shardi waa ninkan aad oo nimanka weydiin doonto?
Haa.
Waa gartay.
Labadaas jeerba waan soo arkay Nuur Shardi.
Waa gartay.
Ilaa dhibowgiisana waan garanayay.
Waa gartay.
Wuxuu igu yimid meesha la yidhaahdo Aroor